Fere, ninka hadlay shalay ereygu dhaa waxay ahayd: annaga dhaqan uma lihin inaan wax soo qarxinno, dhaqan uma lihin buu yidhi gabdhaha inaan soo qarxinno. Okay, boonti waay, dhaqan uma lihin gabdhaha dadka kalena reerkana wuxuu dhahay baaq, reerkiisu baaq u mariyey inay gabadha ka foqaan. Okay, tee raacayna? Aniga waxaan dhihi lahaa aniga waaye ninka la raaxaysanayey, nin xaaskiisaan nahay, Soomaaliyay iga foqa dee, dhalfada iga foqa, gabadhana sii daayay, anaa laga rabaa inaan dhaho. Intaas muxuu u kari waaye? Waa su'aal soo laa. Intaas muxuu u sameyn waaye oo u dhihi waaye: waree xaaskayga aniga anaa la raaxaysanayey, aniga noocaas noocaasa, gabadha gorda iga foqa, nin xaaskiisaa nahay, ma dhihin. Muxuu dhahay? Dhaqan uma lihi buu dhahay inaan wax soo qarxino anaka. Yaa wax soo qarxiyey marka? Ha, yaa wax soo qarxiyey markaas? Su'aashaasa taagan marka, yaa soo qarxiyey? Ninkaana nin caan ah, wiilka kale gabadhan wax kala dhexeeyey weligeeda dhihi jirtay nin Hawiye naagtiisa dhihi jirtay, nin Hawiye naagtiisaan ahay, ayadaa soo dhigan jirtay, ayadaa ku faani jirtay. Xiriirka inuu xiriir hore jira ahaa waa Ilaahay waa ogay, anagana waa ognahay, wax qarsoomayana ma leh. Waxaan way dhaceen, see u dhaceen lama dhahay. Gabadhan ma qaldan tahay? Way qaldan tahay, yes. Saas inay samaysan ma ahayn. Ha, ninkaa meesha saaranaya la dhihin asaa ka duubay iyo xaasas kaloo xaasas hore lahaa mawduuco, kuwiisa hore mawduubo, xaasaska oo qabo mawduubo, mau soo qarxiyo. Maxaa been loogu sheegayaa? Waxaan waa wax macnihii Ilaahay haddii aan ka cabsataan haddaan baasha qalcinayno.
Su'aal baan anigu qabaa, su'aal aad u muhiimaan qabaa. Su-aasha muhiimkeen qabaa waxay tahay: ninku maba gudne, maxaa loo gudi waayey? Ninka weyn ee aan gudnayn maxay tahay?
Astaqfirullah. Waa falaqsan.
Ninku ma gudna.
Waa.
Laakiin cid kale iyo ninkan iyo ha ku soo ninkan wuu qabaa isaga qudhisaa aynu yaabanuu yaabanyo magaciisahaya, laakiin waxani way dhaceen, waana xaaraan, waana halis. Xitaa diinta waxay ka qabtay waa ogtihiin dibba. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waddadaasii mara. Waana waxyaabaha ugu daran ee maanta aynu inagu isku tashkiilinayn leenahay sidanaa wax yihiin, gabadhu khalad may samayn, waxani way dhacaan, waxani way dhacaan maaha. Ka dambaa dhici karaa, carruurteenna ay ku dhici karaa, waxaan kuli waa la samayn karaa, wax sahlan baa loo arkaya.
Gabadha ma qaldan tahay? Weli way soo ag fadhidaa, waxay leedahay kuwo kalaan keenaya social media, video waa badan yihiin, ninkii baa soo qarxi rabo, ninkii baa wax kala soo wado, ayada waxay leedahay waan soo badinaya. Who reason ayada maxay arrinkaas maxaa kaaga muuqdo?
Arrinkaa iyada waxaa iga muuqda yacni sheekadeedu damiirba male. Marka qof bini aadan oo islaama markii horeba sax may ahayn, damiirna maba leba. Hadday leedahay waxaanan ku faraxsanoo soo wadaa inaan metelo kuwa adduunka, yacni wax kuwa sharciyeysana gaalada ah ee waxaan samaysta ee waxaan iibsada ayaa waxaan ku yidhi xuduud leh oo la kala xidhaa. Laakiin waynu ka sii darannahay wax meeshaa ku aragtaan gabadhaas waa xaaraan bay naga tahay. Markaa weeye xaaladdu wixii dadka islaamka ee saxda ah weeye ee Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlay hadday hadalkaa bixisay, haddii been laga sheegayna waynu hubinayna inaynu hubino wey.
Okay, waxaan hadda ku haynaa fiidiyobo kalaa soo socdo. Ninkii soo kii hore soo qarxiya waxaan soo wado, ayadan waxay leedahay kuwan kuwo ka badanaa jiro waa imaanayaan. Macnihii dabcan inta lagu soo qarxiya dadka sii sheeg bay leedahay. Qof la soo qarxiyay janis muu haya tutab inuu imaado commenta ka bixiyo? Qof waa tii nixi lahaa, qof waa ku nixi lahaa.
May.
War anoo nin raga haddaba haddii wax naloo sheego ama wax qaldan aan wax naloo sheego, qofku waa inuu naxaa, qofku waa inuu naxidid. Naxidinta way fiican tahay, xishoodkuna wuu fiican yahay, ma fahant?
Sax. Kelmad baan idinku darayaa. Ribostigeeda saxda ah ee bahal fideoyadeedan arkay, ribostiga saxda ah waxay ku leedahay waa laygu wareeray, waa laygu mashquulsan yahay. Weli way gabanaysaa, way aragtaa, laakiin waxay u soo qorayso qofafka iyaga taageera, waxay u soo qoraysaa wallahi waa laygu mashquulsan yahay, maba diiranaba, ma ogaba, maba ma dareemin weeye marka.
Ninkaygu ahaa ee isla soo ordin sawiradii oo arooska weli sharaxaad qofka markuu wado wuxuu naga dhaadhicinayaa inuu saxsan yahay. Liskuma haysto ma lagu mehersaday, sharaf maa lagugu soo mehersaday, dadaa jira hoos hoos caadi oo iyadoo aanu bulshada aysan ogeyn isguursadaanaa jiraan mooho, aroosyo iska tabareedaa jiraan, sax. Marka muhiim ma haddii geed soo fadhiistay, haddii guriga lagu soo fadhiistayba in oo gabar gabar inay ka sharaf badan tahay doonasho isku mid leh waaye. Laakiin dhibta jirtaa wuxuu yahay in la isduubo, ama ninkaaga ha ahaado ama nin hore kuu qarsan ha ahaado. Teeda kalena qofka hadduu isku dayaa inuu bulsho qanciyo inuusan kibir ku jirin waaye. Uu dhowlaalow dhibka walaalayaalow dhibkasaa dhacay, nin hore u ahaa ee isqabnay innagana na dambaajinin, ani saasaan qabaa, adigana aadna isceebeen. Laakiin inaa run ka dhigt, inaa run nooga dhigtid, indhaha naga gelisid ee dhahdo "Aniga ceeb goormee noqotay nin naag isqabo?" Yaa nin naag caadi gurigooda isku qabo ceeb maaha qofkii u soo galaa.
Laakiin wix markii soo duubo bulshada la keeno, markaas ceeb noqonay, ama adis duub ama isagaa ku duubo. Hadda ninkii maa la eedeeyaa, adigii maa lagu eedeeyaa, nin hore maa la eedeeyaa, dadkii dhan waa isku dhex yaaceen. Marka gabadhaan hadday na maqlayso, wayba na maqlay, laasim inta la duduba meelaha la wareejiyaa, intay kibirka iska joojiso ama ha iska dhuumata u roon. Yaa waa lagu wadwadaa, adhowna waa wax kala soo baxay. Ama ma aha miya si toosa dadku uga qanciya, run usoo fariistay, wax warka caddeey, ninkana dhib ha u geysanin. Hadduu ku hore yahay sheeg oo dheh ninkaasuu ahay dhibka kula qabay, maanta karbaash uu kugu socdaa. Dhinac karbaashka ha ka galeen.
Horta waxaa waaye waxaa rabaa number one inaan idiin sheego, gabadhan haba yaraatee mithqaala daratin oo qalad ee leedahay ma jirto. Maxaa yeelay ninkii qabaa duubay, markuu duubaya xataa ma arkayso. Qofka videoga fiirsadaa arkay walaal, maba arkaysaba. Haddii ay og tahay xaggaa la saartaaye, intay xagga saartaan may wada galaan oo si fiican loo duubo. Haddii ay og tahay inaysan ogeynay, number one taas ka turjumaysaa. Wuu ka duubay, wuu ka faafiyey.
Yeah.
Magteedaana looga baahan yahay ninkan gabadha, waa in magteeda laga qaadaa. Gabadhan waxaa waayay ninkan adduunkuu ku bireeyey walaal, runaa la rabaa. Ibni aadankan adduunka sharafaa loo saaran yahay. Adduunkuu ku bireeyey gabadhan, wuu ka duubay ayadoonan ogeen, wuu ka faafiyey ayadoonan ogeen. Waxaa fahanteen soo maaha? 100 geeluu meherkeeda ku dhiibay, 100-ka geeloo magtana waa looga fadhiyaa. Reerka gabadhan dhalay ninka waa inay magteeda ka raadsadaan. Maxaa yeelay gabadhan annaga intaas soo sanee social media nala joogtay. Maanta qarxiska laga keenayo, shalay maxaa looga keeni waay? Shalay maxaa usoo qarxin weyse walaal? Yaa nin kale hadduu gabadha fuulay, ninkii kaloo fuulow maxaa shalay u keeni weyse? Ninka maanta qabaa fuulay, duubay, fadeexeeyeyna, asageena wax walba hooyii aabba dhahayaan. Waalidkeedna magteedu ninkan in loogu fariisto waaye. 100-kii meherkeeda looga qaado walaal, 100-kiisa kaloo magteeda in laga doono waaye. Waa faamil gabadhan keergareynaya haddii leedahay. Haddii kale ma ahano adoo qanjiro waaweyn oo weji buusbuusan, oday dhammaaday ah, intaa halkan soo istaagto adoo dhinacyada fiifiirinayso aa sarbeeb nagula hadashay. Sarbeeb maluuqada walaal, iscaddey dheh walaal. Aniga gabadhan waxaan animihi bannaanka ka istaag, ayadaa dhaleecada dusha laga saarayaay. Adiga hortaa haddii laga keeni lahaa oo social media lagu soo faafin lahaa, leena shuuba ugu wici lahaa ani. Laakiin maanta markii nin xalaala guri ee la gashay uu soo duubay, uu soo fadeexeeyey, walaal taas ma noqoto ceeb, ma noqoto walaal. Ceebtana qofaa iskale iyo qof lagu tiray waaye, ma fahamteen? Waana ninkan bidaarta dheer gabadha ninka soo fadeexeeyey ee soo duubay ee bannaanka keenay, wuuna xanuunsan yahay. Nin gabarh u gogol fariisanayo oo duuduubanayo maxay tahay? Dhimirkeeda xataa gabadha ma jooga, ma arkin miyaa? Fiideogaa soo fiirsaday, maba ogaba in la duubiyo in kaleba, war uma heeso. Dadka dumarland ka cararayana waxaa leeyahay walaal, dumar ilaaha idinka dhigay, ha ka ordina. Rag ma tihiin, dumarnimadiina qaabila, ku qanacsanaadane. Okay, diintana xaqa bay idin siisay, cilmiga maadiga iyo adduunka horumaray ee maanta aa ku noolnana xaq uu idin siiye. Walaal labadaba fahma, jaahilnimada iyo gorgoradahan dhacaamaya ee isdaba wadiinna iska joojiya. Runaa la iskula hadlaa meeshaane. Bulshadeena waa bulsho rageed, wayna ku qanacsan yihiin. Naagnimadaada intee ooga carare? Xubinka taranka ee dumarka ee magaceeda dhahde waa isla dumarland. Waxaa waaye hadal qurux badan waay. Xaqaaga fahan, dumarnimadaadana ha ka cararin.
Gabadha wax lagu duubana waa okiyaalo, wax ay ka ogtaana ma lahan. Jawigaas ay ku Yeah, jawigaas ay ku jirtana, even haddii camera meesha loo dhiga xataa, gabadha mental ahaan, maskaxiyan way maqan tahay.
Walaal maysan ogeyn.
Drugs la siiyey, wixii aqlina way dareemayaan. Wallah, wixii aqli leh Fiiri, wix aqlina way dareemayaan.
Inaan ku soconin.
Haa, dhegeyso, dhegeyso marka.
Okay, adinku waa dadaasheenay gabadha loo tiraayeen ha soo dhigin.
Gabadha xirfad ma laheed? Yes, xirfad way laheed, laakiin gabadha wax ma ogeed? Maya, wax ma ogeen, laakiin xirfad
Yeah, qof walba oo dareen la jawi markuu qaadanayo soo u qaadanayo asaa yaqaano. Qof walba hadduu isdabaaliyo markii ay imaato afar indhood jawi la wada galayo waa wada ognahay. Islaamaha kale meelaha ka qayqayliyayaan, walaa naagaa soo marin meesha malaha ku dhaa wadadan waa lasoo wada mara, ama hamaa isdabaaliso ama cunugtaa ku mashquulsho ama yay ku mashquul. Yeah.
Cajaladaha waa badan yihiin dee. Albaabka markuu kasoo gelayo oo microfonka qabsanayso, jikada marka la aadayo, wax badan waa walaal, ma fahanto arrintan waxay badan tahay wax iska ogaabeed loogu talagalay ayada cid qasbi samale, ayadaa ogolaatay dee.
Walaalka dhegeyso.
Gabdhaha Soomaaliyeed saas ma ogolaanayan qaarkood.
Day ayadoo hadlaysa.
Waa kuu sheegay, Maskaxiyana maqataa walaalka.
Sug, sug, fiiri, ayadoo hadlaysa oo ag fadhido, bebi waa bilaabeynaa uu leeyahay, okay ee dheheys, bal war car waa kaasaa ii keen.
Ma lahan.
Gabar annagaa dawaqsanaa noo soo duubaysaa miya indhaheedaba cirka jiraan?
Exactly. Abu, qof walba oo dareen leh waqtigiisa wuu qaadanaa, soo ku qaataba, ama ha maqnaado ama ha joogo. Qofka bini'aadanka reactionka oo bixinayna had iyo jeer fiiriya ficilkana gabadhan ay samaysa guurkeeda wuu ka horreysaa. Aniga isleeyahay aqliyadeeda yar ee ii sheegaysa waa.
Dee kii hore miyaa kan?
Way imaan doontaa, ogaada, meel iiga qora, meel iiga qora. Ha.
Anaga hadda dee su'aalaha isweydiin waxay tahay Were, Walaal.
Hadda waa difaacaysan, haddana gabadha dooqa barinaysaan.
Shalay waxay ahayd yacni qof dhalinyara oo yacni guurkeeda banaanka oolin, ama qarsoodiha lagu haysta ama yaan lagu haysan. Taasaa kaa leeyahay wax fishal waa waxay haystaa say iyada ay xulatay, hanti ka baxshay, yacni isku qanacsan yihiin nolosha ay ku nool yihiin. Badanaa horta wuxuu saaran yahay beejkeedu saaran yahay inaad arkin kala maaqan ilaa YouTube uu yaalaa, iyadana geynaysa oo weliba waxay kasii dabaqtamaysaa ay leedahay cunada hadduu ii karinaya hadduusa ii karinaya maxaa niga kar ma nolosheeda banaanka keenaa, saas camal u hadlaysaa, ma fahamtay? Shakhsiga kan maanta banaanka keenana waxaan aaminsanahay shalay mid luqluq lagu haysto laga tegay inuu yahay. Waa aniga aqliyadeesa ii sheegayso, taasna ogo abaayo maahan inta kale aniga waa ku wataa.
Noo sii sharaxay luuqana noo sii sharax ma qabiye.
Khudbasiruu ku haysta, khudbasiruu ku haysta is leeyahay aniga mid iska ciyaalka xaafadda oo shuruudihii looga baahnaa kasoo bixi waayey banaankan iska
Diinaa kingiyo dhegeyso, ha iska daldalmine. Fiiri, ninkan dhalfadiisiinay ahayn oo nin kale eeta, adi maxaa ku xaqiijinay? Ayada ilaa wuu u tagay, saasay kuugu sheegaysaa.
No, ana Cabdi, qof weyn baa tahay.
Yes.
Garbaha malaa'ig baa saaran.
Yes walaal, ninka dhalfadiisa qofkii yaqaano wuu ifuula dhihi karo halkan ifuula biya ha dhaho.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, inaan muranno xaqiijina maaha. Falanqada adiga daarsid ee dhanka kale positive ama dhanka wanaag waa u dhigi kartaa, daata gabadha daata difaaci kartaa. Anaga nagama gedi kartid, nagama dhadhaci kartid.
Ninka ma gadaayo, ani cidna ma hor istaagaya buu dadka xor u leeyihiin.
Waxaan tusayaa ayada mar walba waxay dhahdeen nin qabay haddaan raaxaysana maceeba, ninka qabay makanba ama kii hore is qabay madaa ogaa wax walba history.
Waa mid khudbasiro ku qabay qari jirta, waa ma fahamtay shuruudihii.
Maxee ninkii shalay markuu hadlay oo qabay halkaa noo saaran shalay markuu hadlay.
Dadaal wuxuu dhahay ninka ma qabin buu dhahay. Okay, ninkeyga hadda waayay tiri ase ayada dhalfadiisana way ka warqabtaaye, adiga ma ka warqabtaa ninkan wixiisa wax su u yaalaan iyo siduu yahay?
Ay dhegeyso walaal.
Ha ceeboobi, nin ragaa tahee, ragga ooga fog macawisyahooda.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adiga waxba, adigii waa wax gaday, adaa wax naga gaday maanta. No, Okay, horta dhegeyse.
Ninkan maanta waa Ha ka laal.
Horta dhegeysta guys.
Dagaalka dhexdeeda ku bilowda falaaqa ku jirnay, maxaa qaldan abaayo?